Siinaya anigoo ah Nimcaan Cusmaan. Kulan dood cilmiyeed ah oo ay ka soo qayb galeen dhalinyar kala duwan, islamarkaana ahaa mid lagaga wada hadlayay isbeddelka qaran, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada tan Addis Ababa. Kulankani ayaa waxaa looga wada hadlay isbedelkii dalka ka dhacay 18-kii bilood ee ugu dambeeyey. Ka qaybgalayaasha kulankani ayaa waxa ay ka warameen dhibaatooyinkii lasoo maray, islamarkaana isbeddelka loo soo maray, iyaga oo tilmaamay in ay qayb ka ahaayeen wariyayaasha iyo sidoo kale dadka siyaasadda u xidhan. Dadkani ayaa waxa ay tilmaameen in dhibaatooyinka loo soo maray halgankani oo ay qayb ka ahaayeen sidoo kale ee dad ay xaaladdu ku kaliftay in ay wadanka ka cararaan. Ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay dowladda ku bogaadiyeen tallaabada ay qaaday ee arrimahaasi ku aadan, iyagoo tilmaamay in ay sahashay in dad fara badan ay dalka dib ugu soo laabtaan. Waxa ay tilmaameen in muwaadiniinta, gaar ahaana dhalinyarada, looga baahan yahay in ay ka qaybgalayaal toosa siyaasadda u noqdaan halkii ay ka ahaan lahaayeen daawadayaal. Waxa ay sheegeen sidoo kale in ka qaybgalayaasha kulankani looga baahan yahay xalinta dhibaatooyinkani in ay noqoto mid lasii joogteeyo oo aan hayn mid hal maalin oo keli ah socon doonta. Iyadoo ay la xidhiidho tartanka doorashada ee dhowaan dalka ka dhici doona, ayaa waxaa la bilaabay diyaargarowga doorashada, waxaana la tilmaamay in haatan la diyaarinayo qalabka kala duwan ee doorashada lagaga qayb qaadanayo. Waxaana markii ugu horeysay dalka dibaddiisa ee lagu soo daabacaya qalabka tirinta codbixinta loo adeegsanayo. Marwe Burtukaan Magdas ayaa waxa ay sheegtay in la wado diyaargarow ku aadan ballaadhinta amaba diyaargarow ballaadhan oo ku aadan qalabka doorashooyinka loo isticmaali doono si ay doorashadu u noqoto, ayaa ay tiri, mid tayo sare leh. Waxaana ay sheegtay in qoraalada iyo weliba qalabka kale ee daabacadaha ee heer qaran loo adeegsan doono luuqadaha kala duwan ay qeybta ka yihiin luuqadda Soomaaliga, Amxaariga, Oromada, Tigreega iyo sidoo kale afka Canfarta. Shirkadda lagu magacaabo Alfaaruuqi ee wadankaasi Imaaraadka Carabta laga leeyahay ayaa waxa ay qeyb ka tahay shirkadaha daabacaadda qalabkani ee daabici doona, waxaana ay dowladdu tilmaantay in shirkadani ay hore ugu daabacday islamarkaana ay dalal badan ka caawisay dhinaca daabacaadda doorashooyinka qalabka loo adeegsado, oo ay dalalkaasi qeyb ka yihiin wadanka Kenya, Uganda, dalka Malawi iyo sidoo kale wadanka Zambia. Waa tahay daawadayaal, waxaan idinka raali gelinaynaa magaca marwadaasi oo ah Burtukaan Magarsa. Haatanna warbixin ay soo saartay ururka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa ay sheegtay in 30-kii sano ee lasoo dhaafay ay sare u kacday tirada dadka ka barakacaya wadamadooda. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi oo warbixintan inala socodsiinaya.
Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegaysaa in sanadda 2019-ka guud ahaan barakacayaasha dunida ay kor u dhaafayaan 272 milyan oo qof. Tiradan ayaa marka la barbar dhiga tiradii 2010-ka ee guud ahaanba barakacayaasha dunida ayaa waxa ay dheer tahay 51 milyan oo qof. Haatan dunida dadka ayaa siyaabo kala duwan oga hayaama ama oga barakaca goobaha kala duwan ay ku nool yihiin, waxaana ka mid a sababaha barakacyadaasi dagaalo sokeeye iyo weliba abaaro ku habsada goobaha dadkaasi ay ku nool yihiin. Warbixintani hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxay tilmaamaysaa in 30-kii sano aynu kasoo gudubnay ay kor u kacday tirada barakacayaasha ee guud ahaanba dunida. Qaxootigani kusii badanaya dunida ayaa wadamo badan waxa ay kala kulmaan culeysyo ku wajahan dhinacyada siyaasadda iyo weliba dhinaca dhaqaalaha. Ilaa haatanna dunida laguma arag in 71 milyan oo qof ay ka barakacaan goobihii ay ku sugnaayeen, kuwaasoo maalin walba ka carara dagaalo sokeeye. Qaaradda Afrika oo iyadu qaabisha tirada ugu badan ee dadka barakacayaasha ayaa sidoo kalena waxa ay tahay isha ugu badan ay ka yimaadaan dadka iyagu barakacayaasha ah. Warbixinta ayaa waxay tilmaamaysaa in wadamada Geeska Afrika keliya ay kasoo barakaceen 4.6 milyan oo qaxooti ah, waxaana sidoo kale warbixintu ay sheegaysaa wadamada ilaa haatan uu ka jiro barakaca ay ka mid yihiin wadamada Suudaanta Koonfureed, Suudaan iyo weliba wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Etoobiya ayaa iyadu waxa ay ka mid tahay wadamada ugu badan ee qaabila qaxootiga, iyadoo dalkan Itoobiyana ay ku sugan yihiin qaxooti kor u dhaafaya 700,000 oo qof, kuwaasoo kasoo barakacay wadamada dariska la ah dalkan Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo soo saarta sharci dhigaya in dadka qaxootiga ee ku sugan gudaha dalkan Itoobiya ay ka shaqaysan karaan, dhaqdhaqaaqna ay ka sameyn karaan gudaha dalkan Itoobiya, ayaa arrintani waxa ay noqotay khibrad wanaagsan oo Itoobiya ay la wadaagto wadamada dunida oo iyagu qaabilo qaybaha kala duwan ee qaxootiga. Ugu dambeyntii, kulan looga wada xaajoonaya arrimaha qaxootiga oo ka socda magaalada Geneva ee waddankaasi Switzerland ayaa waxaa fariin ka jeediyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana uu sheegay mas-uulka in wadamada iyagu qaabilo qaxootiga iyo weliba guud ahaanba deeqbixiyaasha looga baahan yahay inay kaalin muhiim leh ay ka qaataan sidii kor loogu qaadi lahaa xaaladda nololeed ee dadka qaxootiga iyo weliba sidii gebi ahaanba xal waara loogu heli lahaa waxyaabaha iyagu sababa barakaca guud ahaanba dunida kusii badanaya.
Wafdiga kooxaha dhaqanka ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Eritrea ayaa waxa ay soo bandhigeen munaasabado kala duwan, kuwaasi oo ahaa qaar lagu xoojinayo dhaqanka, islamarkaana ka dhacay magaalada Asmara ee caasimada u ah dalka Eritrea. Wafdigani ayaa waxa ay qeybo kala duwan kusoo bandhigeen dhaqanka ka turjumaya qoomiyadaha iyo weliba shucubaha kala duwan ee dalkan Etoobiya. Danjiraha Etoobiya u fadhiya dalka Eritrea, Ambasador Ridwan Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in kooxahani ay magaalooyin badan oo dalkaasi ka mid ah ay ka sameeyeen bandhigyo ku aadan dhinaca dhaqanka oo ay ku muujinayaan hidaha iyo dhaqanka ay leeyihiin qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee wadankani. Waxa uu mas-uulku intaasi ku daray intani ay tahay mid sii xoojinaysa xidhiirka dib usoo laabtay ee ka dhexeeya wadamada Eritrea iyo Etoobiya. Ugu dambeynna, Ambasador Ridwan Xuseen ayaa waxa uu tilmaamay in booqashadani ay tahay mid daba socotay bilada nabadda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Way hirgashay.